Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Jimcaha aada u fadli badan. Waxaan rabaa inaan baraarujin yar ka hadlo qadar Jimcaha ku saabsan. Walaalayaal, maanta waa maalin aada iyo aada u qiimo badan, ummadda muslimiinta qiimo gooniya u leh iyo baalka la yidhaahdo cibaado gooniya. Marka waxaan rabnaa maanta oo kale xuska Allah iyo rasuulka, salliga rasuulka in la badiyo, sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaa rabaa nadaafadda iyo wixii lamid in la iska hagaajiyo oo tinta la iska jaro, cidiyaha iyo dharka iyo cadayga iyo catarka intaba la badsado. Maanta waxaa la yidhi waa maalin aada u qiimo badan. Waxaa ku jirta hal saac oo aada iyo aada u fadli badan. Halkaas saac waa inaysan dhaafin. Laga yaaba in gelinka dambe iyo gelinka hore mid ku jirta la aqoon. Marka waxaa la rabaa halkaas maalin inaad cibaado u jajabnaatid. Maalmaha kale aad howlahaaga iyo dukaamaysigaaga waxaaga iska wadatid, laakiin halkaas maalin waa inaysan ku dhaafin halkaas saac oo ku jirta oo toddobaadka dhan wixii kaasoo tegay lagu dhaafayo. Marka sidaas darteed maanta waa maalin aada u weyn, aada u qiimo badan. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimka iyo intii baalka la yidhaahdo masaajidada joogta, waxaan rabaa inay ka faa'iidaystaan inta guryahooda joogtaba. Wabilaahi towfiiq.